Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta qaybo ka mid a warfidyeennada kula hadlayay xarunta dhexe uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu ku fashilmay muddadii uu talada dalka hayay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in madaxweynuhu ka doorbiday xilkii ummadda u hayay hanti uruursi.
Xisbi waxay ku heshiiyeen buu madaxweynuhu jabiyey oo xubin ka mida xubnihii hore komishankii ka tegay meesha ayuu dib u keenay, iyaduna waa sharci jebin kale. Wadani mar kastaba wuxuu diyaar u yahay u hoggaansanaanta sharciga iyo qabsoomidda doorasho dalkan ka qabsoonta, laakiin taa diyaaru maaha madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Beer iyo baloodh damaanad nololeed oo dowladnimo looga fadhiyey wuxuu kaga mashquulay mas-uuliyaddii 40-ta milyan ee Somaliland duuniye urursi. Daliilkeedana tii shalay tolo raadkeedu qoyanaa ee dadka ayaa idinka caddaynaysa.
Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu ka hadlay hadalkii shalay kasoo yeedhay afhayeenka madaxweynaha Somaliland, kaasi oo ku tilmaamay inuu ahaa hadal kaliifaada.
Shalay tole waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxweynaha. BBC aanu la hadalnay, waa naga daba hadlay. Su-aal baa wariyaha BBC du afhayeenka madaxweynaha weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Sharcigaad u haysataan xubin xisbiga Kulmiye ka tirsan inaydun geysaan baarlamanka, bal noo sheeg." Afhayeenku wuxuu ku jawaabay: "Anigu sharci yaqaan ma ihi, garyaqaan ma ihi, sharcigana waxba kama garanayo." Afhayeenka waxaan leeyahay: anaa sharciga dhigee, iigu kaalay jaamacadda, anaa ku barya. Waxaa ka muuqata hadalkiisii shalay tole saxaafadda ula soo hor istaagay in la dhibayo. Qolada psychologyga barataa way fahmi karayaan qofku markuu wuxuu happy ku yahay uu sheegayo iyo marka la dirqiyayo. Dirqin badan baa ka muuqatay inankaa runtii oo lalahaa Cirro ugu jawaab.
Sidoo kale afhayeenku waxa uu ka jawaabay hadal maalinkii shalay kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, isagoona wasiirka ku eedeeyey inuu ku fashilmay xilkii wasaaradda, islamarkaana ay xilkii wasaaraddaasi la wareegtay wasaaradda arrimaha guduhu. Waa sida uu afhayeenku hadalka u dhigay.
Waxaa gadaashii hadlay warfaafinta ninka wasiirka ka ah wasaaraddaas. Wuxuu ka hadlay oo u jawaabay guddoomiyaha xisbiga. Wasaaradda warfaafinta waad ka warqabtaan, mas-uuliyadaha saaran waa daryeelka saxaafadda. Saxaafadda mas-uulka ka ahayd waxaa la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo maalin kasta shir la gasha. Wasaaraddu ninkaasi mas-uulka ka ahaa TV-gii hoos imanaya idaacaddii qaranku midna dalka iyo dibadda xoog ugama baxaan, labaduba way fadhiisteen, iyagana afkooda ka qiranaya. Waa fashilka wasaaradda dhex yaalla marka meel kale laga yimaado. Ninka Cirro u jawaabaya ee mas-uuliyadda qaran haya ee gudan karila wixii qaranku u igmaday, bal idinku intaad u tagtaan bal weydiiya ujeedadiisu waxay tahay.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Bida oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Reer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, reer Jabuuti soo gaadh.